Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba aad inagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bilicsan oo toddobaad weliba xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Toddobaadkan ka duwan barnaamijku toddobaadyadii aan soo dhaafnay oo waxaa caawa barnaamijka marti ku ah Xafso oo markaa dad badan ay u yaqaanaan Xafsa Cooking. Habeen wanaagsan.
Salaam abay macaan, aadan ku salaamaya, waa mahadsantihiin caawa sida sharafta leh ay casunteen barnaamijka.
Ma jiraa magac kaloo kuu baxay? Xafsa Cooking maahe?
Cooking with Xafsa, asxaabta waxay ii yaqaanaan Cooking with Xafsa.
Aad iyo aad.
Laakiin Xafsa Xuseen aa lay dhahaa.
Sidaad ujeedaanba, Xafse Xuseen ayaa caawa barnaamijka marti noogu ah, isla markaana wax badan inooga sheekeyn doonto oo ku saabsan quruxda dumarka. Ee barnaamijka sida magaciisaba ka garataan waa Bilicsan. Caawana waxaan uga hadli doonaa bilic dumari waxa ay tahay, haddii ay tahay weji, lugo, gacan iyo weliba timo. Wax aan caawa ka tegi doono ma lahan. Waan filayaa in qaarkiinoo badanna Xafse aad taqaanaan oo horeyna markaa aad dhanka YouTube-ka kala socon jirteen. Caawase si live ayay u fadhisaa RTN oo barnaamijkiisa Bilicsan ayay marti ku tahay. Mar kale Xafse, soo dhawow RTN oo markaa caawa marti aad ku tahay oo barnaamijkiisii Bilicsan aad timi, adigoo weliba productyadii caawa aad sharxi lahaydna hore usoo qaaday.
Ya, si fiican, si fiican. Thanks about so much. Aada idin salaamaya adiga iyo madaxda iyo shaqaalaha TV-gaba. Alaabtii dhan hadda idiin wadaa, maxaan dhahaa, alaabtii ugu popularsaneed Nairobi Aan sharaxaad ka bixin doono insha Allah.
oo aad sharaxaad ka bixin doonto. Daawadayaal, goordhow barnaamijkeena ayaan si toosa u gudageli doonaa, laakiin sida aad barnaamijka kaga barateenba, qofka aan barnaamijka ku casuuno ee habeenkaa inoo imaanaya xaruntiisa ayaan tagnaa oo aan soo booqanaa. Xafsa xarunteeda ayaan tagnay, weliba waxaan ku aadnay xilli ay sameynaysay weji dhaq bilaash ah oo si lacag la-aana gabdhuhu ay kaga faa'iidaysanayeen. Maxaan soo aragnay? Daawasho wacan. Daawadayaal, sidaad u jeedaanba barnaamijka Bilicsan qaybtiisa koowaad wuxuu idinkaga imaanayaa Safa Herbal, Xafsa Cooking xarunteedaan joognaa. Ayadana waan u tegi doonaa inkastoo barnaamijka dhan ay marti ku tahay. Marka hore magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Cismaan Shariif.
Ayaanay, sidaan u jeedaba waxaad dhex taagan tahay xaruntii Xafsa ee Safa Herbal. Maanta maxaa lagu qabtay? Bal nooga sheekee.
Maanta waxaa la ii qabtay gabadha walaashay inay nagu caawisay inay wejiga noo dhaqdo waxyaalo herbal ah. Maxay tahay, waa ku mahadsan tahay inta ay noo sameysay.
Waa tahay, yaa kuu sheegay in Xafso ay sameynayso weji dhaqid lacag la-aan ama bilaash ah?
Haa, waxaa iisoo sheegtay habarartay macaan baa iisoo sheegtay. Marka waxay igu tiri meeshaasaan tegaynaa ogow. Haye baan ku iri, anigana gabdho kalaan soo kaxeeyey.
Waa tahay, markaa imaanaysa maxaa islahayd marka oo lagu yiri meeshaasaa lagaa wacaya, xaruntaas maanta barnaamijkaasay qabanaysaa, oo qof aad wejigaagii aad ku aaminayso?
Dee maya, waxyaalo waxa herbalka anu waan garanayaa soo maaha, waayo wax inuu chemical ahayn waan oga, herbal uu yahay ee ka keentay dibadaha, waxa aqoon u leeyahay weeyaan, wax hadda igu cusub ma aha.
Waa tahay, hadda waa laguu soo dhameeyey, wejigiyaa laguu soo dhaqay oo dhalaalkaagaa baxaya. Maxaa isbedela adiga ahaan markaad eegto?
Wejiga hadda xoogaha waxaa iga saarnaa culays iga saaran, laakiin hadda wejigayga fudayd waaye, wuu fiican yahay alxamdulilah.
Maxay kugu qaadatay markaa in lagu hagaajiyo, maxay tahay?
Aduu daqiiqadan bay igu qaadatay, yacni ma sheegi karo, laakiin wax saa usii badan iguma aysan qaadan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Bal adigana waxaad ka mid tahay gabdhaha maanta Xafse ay hawsha u qabato, wejiga ay u dhaqday. Kusoo dhawow RTN barnaamijka Bilicsan. Maxaa lagu qabtay maanta? Magacaagana inoogu bilow.
Waan dhawey walaalo Farxiya, magacaygu Fadxa weye. Halkan waan imaaday Xafsa oo hadda dee ma iigu horeyso, koley productkeeda waan la socday in badan, waana isticmaalay saliidda timaha hadday ahaato. Maantana way noo sheegtay facial baan iniin sameynaya, weji dhaqitaan oo free oo lacag la-aan ah, saa darteedaan ku imaaday.
Haye, maxaa laguu qabtay markaa? Wejigaagii maxaa iska bedelay?
Wejigii maasha Allah, kuley waad ujeedaa dee, kuley waa arki kartaa hadda adigaba siduu u egyahay. Kuley aad baan u faraxsanahay, wejigana waa aad wax badan baan ka dareemaya maanta oo nadiifa, sida qof oo weji loo dhaqay.
Dhalaalkiisa.
Dhalaalkiisa iyo nuurkiisa baxaya.
Waa tahay, markaad imaanayso xaruntan oo aad soo doonanaysa weji dhaqista, maxaa islahayd?
Waxaan dee koley isku haleynaan isku haleynayun baan u imaaday. Weli meel kale dee weji waan garanaya wax herbal oo ina laygu hagaajinayo, saa darteedaan ku imaaday.
Waxaa ii sheegtay in Xafse hore aad u taqaano, productiyadeedana aysan kugu cusbeen waxyaabaha ay soo saarto. Maxaad ka isticmaashay?
Waxaan ka isticmaalay saliidda timaha iyo shaambada iyo doob shaambada ya.
Dadka maxaa uga sheegaysaa markaa dee, maadaama qof soo isticmaalay aad tahay oo barnaamijkii Bilicsan aad marti ku tahay?
Maasha Allah, wallaahi aniga run ahaantii wax badan baan ka dareemay saliidda tinta, wax dee aan qiyaasi karo amba dee kolley dee timihiina dee ma qaawin karno, dad islaamaa nahay. Marka maasha Allah.
Marka waxaad leedahay timahaygii way isbedeleenoo wax badan baa aan ka dareemay.
Zaid waa isbedeleen.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad leedahay marka, maadaama adi aad la socotay Xafso oo aad waxyaabaha ay keento saliidda ay ugu horeyso aad ka isticmaashay, wax badan aad ka dareentay, maantana dee wejiga lagu dhaqay iyadoo aan wax lacag lagaa qaadan?
Wallaahi dadka kolley saan u imaaday u imaadun baan leeyahay, kolley wax badanaa ka faa'iidi doontaan.
Xafsooy, qaybtan maxaan sameynaynaa? Caagii, biyihii, waxbaa meesha noo yaale.
Okay abay macaan, waa mahadsantahay. Qaybtan waxaan sameynaynaa arrin muhiima oo markasta igu soo laalaabatay. Waxaa muhiima markii maaragtay qofka wejigiisa uu dhaqaayo, siduu u dhaqo inuu ogaadaan rabaa horta.
Inaa wax ka ogaatid bal qaabka wejiga ay u dhaqdaan.
Because inaan wax ka ogaadaan rabaa qaabka, because daad waxay samayn kartaa isbeddel weyn wejigaaga. Marka yaa kusoo hormaraya meeshaan?
Okay, haye. Aan fiirina bal qaabka maxay ahaato wejiga guryaha marka la joogo loo dhaqdo.
Loo dhaqdo.
Haye, gabadhaana hadda dhaqanaysa.
Hore gacmaha dhaqaa.
Haye.
Wad wad saaxiib.
Haye.
Okay.
Aha.
Ay, adigana kusoo xigsa, ma kusoo xigsani?
Saasay u dhaqdaa. Haye.
Saasay gabadha u dhaqdaa. Adigana abay, kaala abay.
Qaabka adigana Ha, wejiga u dhaqatid, gacmaha dhaqataa.
It's just one minute.
Okay, haye.
Okay.
Okay, haye.
Saasaa u dhaqaysaa, haye.
Okay.
Marka abay, waxaa aad muhiim u ah markii oo wejiga la dhaqaayo, abaayadaana way sheegtay, dadka badanaa maxay sameeyaan? Wejigooday hore ka aadaan. Wejigaaga markaa hore ka aadid, wejigaagi maaragtay allergic reaction ka kacaayo, finana kaa soo baxaayo, allergiga kugu kacaayo. Nairobi waxaa ku badan dad badan oo allergic qaba.
Allergic qaba, aad iyo aad, aad iyo
Bal adinka waxaa samaysaa markaa guriga tagtaan galabta, farihiina dhaqa, wasaqda ka imaata arka. Imagine marka farahaaga sidaa wejiga la aadid, dhibaataa ka dhacaysa.
Marka waxaa fiican kow inuu qofku gacmaha iska dhaqo.
Sida salaada markaa dukanaysa sidoo kale, nabigeena sal slam hore noogu sheegay, faraheena wasaqda ugu badan faraheena saaran tahay. Marka faraha in si fiican la isaga dhaqo waa muhiim. Maasha Allah, labadiinaba waa ku baasteen imtixaanka si fiican. Laakiin dad badan baa markay dukaanka iigu yimaadaan waxay dhahaan faraha ma dhaqno, wejiga straight u aadnaa. Wejiga markaa straight u aadidna dhibaa ka dhaca. Yes, waa maas asxaabtayda waa dhagaysateen warka, maasha Allah, khatar.
Aad iyo aad, aad.
Hablaha mid quraan anigu ka helaa, hablaha mid quraan u helanaho, hanaan qurux baan u howlgalayo. Hablaha mid quraan murtida ku habaa, mid quraan murtida ku habaa. Hinqadaa masoo hinqadaa, hadasho markay hadasho, markaan halacsado asaawa macaan hakaday heesaha ma holladay. Hinqadaa masoo hinqadaa, hadasho markay hadasho, markaan halacsado asaawa macaan hakaday heesaha ma holladay. Muddaan u halgamay inaan ku helo, muddaan ku hamiyey horjooggaagii, markaan ku hantiyey hanaan quruxee, hawshaan ku maray haddaan kalid helay. Muddaan u halgamay inaan ku helo, muddaan ku hamiyey horjooggaagii, markaan ku hantiyey hanaan quruxee, hawshaan ku maray haddaan kalid helay. Hablaha mid quraan anigu ka helaa, hablaha mid quraan u helanaho, hanaan.
Ku habaa, mid quraan murtida ku habaa. Hinqadaa masoo hinqadaa, hadasho markay hadasho, markaan halacsado asaawa macaan hakaday heesaha ma holladay. Hinqadaa masoo hinqadaa, hadasho markay hadasho, markaan halacsado asaawa macaan hakaday heesaha ma holladay. Muddaan u halgamay inaan ku helo, muddaan ku hamiyey horjooggaagii, markaan ku hantiyey hanaan quruxee, hawshaan ku.
Waa hagaag, halkaa aan kaga soo laabano xaruntii Xafso iyo socdaalkii aan ku tagnay iyo wixii aan kusoo aragnay. Waa tahay Xafso, barnaamijkan markana toos u gudagalaynaa. Kolley dad badan oo caawa dhalada hor fadhiya iyo kuwa daawan doonaba, waxaan filayaa qaar badan oo kamid inay ku yaqaanaan horto YouTube-kaad maxay ahaytoy ugu dadaashay dumarkii.
Cunno karin iyo howlo badan iyo isqurxin iyo
Aada iyo aad, guri hadday tahay, cunno hadday tahay. Marka waan ku faraxsan inaad caawa marti ku tahay barnaamijka Bilicsan, oo marka magaciisaba aad ka dareemi karto bilic nooceen doontaba ha noqotee.
Magacaaba igu socda, maasha Allah.
Aada iyo aad.
Magacaan ba la dhacay.
Aada iyo aad. Marka su-aalaheynaan gudageli doonaa oo dad badan waxaan rabnaa caawa barnaamijkan inay kaga faa'iidaan, hadday tahay wejiga, timaha, gacmihii, lugihii, jirkii, qaab qurxintooda ee qofkii isagoo wax kiimika aanan isticmaalin, qaab natural ah oo dabiiciya uu jirkiisii u qurxinayo. Marka hore su-aasha ugu horeyso aan rabay inaan ku weydiiyo, dad badan ay isweydiinayaan, waxay tahay qaababkan ee qurxinta dumarka iyo productyadan iyo xageed ka soo bilowday, goorteed soo baratay, ma hobbigaagu ahaa?
Hobby waay.
Waa tahay.
Hobby waay, maahan wax maaragtay oo iskool iyo waxaas aan u aaday, laakiin I love it, I love it. Dadka waxaan ahay markay guriga joogaan intii maaragtay aan baati yar gashto, wax ismariyo jecel, waxyaabaha kiimikadana waa necbahay. Marka just hobby ay ahayd, hobby aan ku bilaabay, business uu noqday. Businesskina maasha Allah waa ballaartay. Hadda wadamo badan bay alaabta taallaa. Waa aragteen commentiga derbiga ku qornayd, walaalaha maalin kasta ayagoo duceynaya qoraallo noo soo qoraa.
Waa tahay, waxaad sheegtay in markaa hamigaaga uu ahaa oo aada meelna kasoo baran. Marka ma adoo guriga iska joogtay kugu soo dhacday inaad maxay tahay yaanyo iyo maxay tahay baradho iyo xataa guryaha yaanyadii baradhada waa laga dhameeyey?
Wiil ay soo wacay, mogtahay, waa ilmaadaraan nahay. Wuxuu yiri, "Xafsa," gabar baa tiri, "Xafsa telefonkeeda keen." Markaasuu yiri, "Ayaantan waa igu wereerisay, Xafsa igu wereerisay, maxaa dhacay?" Markaasuu tiri, "War Xafsa ma taqaanid miya?
Maya.
Ayaantan gabdhahay qurxisaa." Markaasuu yiri, "Ma Xafsa?" Haa. Cajaladii ii shuduu yiri. Isoo wacay markaasuu yiri, "Xafso, dadka odayaasha waxa bariiska ka dhameeya xaafadaha ilaa waa adiga."
Yaanyadii baradho hortaaba sheeginba.
Guriga wuxuu dhahay, "Bariiska ama naga dhamaysa," dhahay, "weerar dagaal ama nagu soo qaaday kuye." War waxaan dhahay, "Gabdhahan kuu qurxinaya, wax guriga dhex yaala, maxaa iga rabtaa in adeero?"
Waata adiga marka qaabkay kuugu soo dhacday in yaanyadan iyo baradhadan iyo xafsooy bariiskan iyo maxay tahay la isku qurxiyo si dabiiciyo qofkan qurux uu ku noqonay? Ma adoo iska joogto ma iska tijaabiso un mise?
Maya, baaritaan badan, right, baaritaan badan, research badan waan arkay. Wixii markaa jeceshahayna dee waad sii baranaysaa, mogta, marba wax markaa baroobaysid. So research badan, waxyaabo badan aan bartay. Wax markii aad ku dhex jirtidna mooraa sii baranaysaa.
Aad iyo aad.
Intii 4-tii sano ugu dambeysay oo aan galay maaragtay beauty linekan oo beauty aan sameeyey, isqurxinta, maasha Allah, wax badan aan sii faa'iidaystay.
Okay, marka kolley Soomaaliya maadan deganayn, xageed markaa ee deegaankaaga uu ahaa oo markaa productyadan iyo waxyaabahan dabiiciga aad kasoo bilowday?
Soomaaliya horta mar igu dambeysay, laakiin hadda 14-ka sano ugu dambeysay Kanadaan deganaa. 4 sano ka hor aan bilownay kambanigan. Marka
Hawshiisa markaas soo bilowday. Okay, maxataa cunto karinta iyo adoo guriga joogo unbaad istiri allele waa dadka uga faa'iideey?
No, yes, cunto karinta waxaa waaye waxa aniga xirfad u lahaa waaye, iskool aan u aaday oo aan ku shaqaysanayay. Cunto karintaan samayn jiray. Andan gabdho badana waxay ii soo qoraan, "Xafsooy walaala, timiya iga daadanayo, korkiyaa saan iga noqday, kiimika," waxyaabo noocaasa.
Maxaa ka taqaan?
Sidaas aan marka aan ku bilaabo hawshaan, waxyaabihii guriga aan ku samayn jiray aan la soo share gareeyay walaalaha.
Aadayna usoo dhaweeyeen, maasha Allah, barnaamijka big uu noqday, aada u weynaaday.
Productyadaada iyo waa u imaan doonaa waxyaabaha aad soo saarto. Waxaan rabnaa bal dadka dhalada hor fadhiyo wax badan markaa iyaga ka guuxaayo, haddii ay tahay kulle caawa Xafsa maxay noo sheegi doontaa? Aan ka bilowno qaabka ugu wanaagsan ee gabari ay wejigeeda ku nadiifin karta, Xafso, haye.
Walaahi aniga horta markii maaragtay programka aan bilaabayay Cooking with Xafsa, gabdhaha walaalaha badanaa Cooking with Xafsa ay igu yaqaanaan. Dhinacna waxaan kaga waday isqurxinta, adoo jikadaada ku dhex jira sidaa isku qurxin kartid, haddii ay ahaan lahayd yaanyada, bariiska, burka, wax kasta.
Hataa burka waa ku jiraa?
Burka aniga horta bur weli ma soo gelinin. Burka xoogaha kama helin burka, laakiin bariiska oo kaleeto, maasha Allah, gabdhaha Asia bariiskaas ay isku nadiifiyaan, isku cadeeyaan, waxay u isticmaalaan whitening, waxyaabaha whitening hadda dadka qaar is use gareeyaan, saasay u isticmaalaan. Waxyaaba badan oo marka gurigaaga kuu dhex yaallo aa isku nadiifin kartaa. Yacni aniga goalkayga wuxuu ahaa gabdhaha inay ka waantoobaan waxyaabaha kiimikada la ismariyo, oo haddeertaana waa aragteen magaalada haddaa dhex marayso, dad waxaa arkaysaa wejigoodiiba isbedelayba. Marka goalkayga aniga wuxuu ahaa hal qof haddaan Yaa, hal qof haddii aan niyadiisa bedeli karo inaan bedelo, ana waa sameeyey, alxamdulilah, dad badan ay iisoo
In bal kiimikadan gabdhaha aad ka reebto. Marka qaabka ugu wanaagsan ee gabadha ay wejigeeda u nadiifin karto ma inay maxay haytoy baradhadii iyo wixiiba? Bal sharaxaad kooban ka bixi.
Waxyaabo badan oo guriga kuu yaalo horta waa isku nadiifin kartaa, jikada aa ka helaysid. Ay ka mid tahay baradhada. Baradhada hadda annaga dukaankeena xataa waan ku iibinaa indhaha hoostooda.
Idinkoo soo shiiday.
Ha, iyadoo cosmetic aan haynaa, laakiin iyadoo gurigan de waad ka heli kartaa, soo maha? Marka baradhadoo kaleeto hadda, for example, indhaha hoostooda badanaa haddii aad habeenkii hurdo la'aan ay kugu dhacdo kale, haddii aad daasho, haddaad aroos aadoo kale, subaxii indhaha waa ku bararayaan, meelahan oo kale ku bararaya.
Aad ka
Dadka qaar waxay helayaan indhaha hoostooda madoobaanaya. Marka baradhada isdabe waxa ugu fiican waaye oo maaragtay aad ku dejin karta waxaas. Maxaa samaynaysaa? Baradhadii baa xoqaysaa, iyadoo fresh haddaa haysato waa xoqaysaa, waa qaboojine. Sirta Yaa, sirta waxaa waaye marka in aad qaboojiso.
Fridge-ka gelinaysaa.
Haddii aad qaboojiso, markii ay qabowdo, bararka number one kaa dejinaysaa, number two madowga indhaha hoostooda galo ay kaa baabi'inaysaa. Marka baradhadaas waxaa waaye aniga sirtayda ugu weyn waaye indhaha hoostooda ah. Marka Taas waa jirtaa.
Yaanyadana?
Yaanyada waxay dhahaan discolorationkay baabi'isaa. Marka taasna waa jirtaa. Maxaa kale?
Bariiskii.
Waxyaabo badanaa jira. Bariiska, gabdhaha Asianka ah bariiskaasayba isku waxay u isticmaalaan iscadays, wada hadda kuu sheegay. Waxyaabo badan oo jikada laga helo oo aa isticmaali kartidaa jirta.
Soomaali marka ma jirtaa, maadaama aad bariiska soo dad isticmaalay marka iyaga aad uga helo bariiska uu anfacay?
Dad badan haddii aa fiiriso page, waxyaabihii aan soo videoyada aan soo gelin jiray, commentiska waa yaabaysaa. Walaalaha maasha Allah aad ay uga soo heleen. Xulbadaan soo geliyey, waxyaabo badan aan soo geliyey wejiga lagu nadiifiyo.
Oo iyada xataa ku jirta.
Oo haa, walaalo aad uga faa'iideen, commentiskana waa yaabaysaa.
Waa tahay. Markaan fiirinoo kale maqaarka dadku isku mid ma ahan, wuu kala duwan yahay. Qofba waxaa laga yaabaa waxyaabo markaa ama saabuun oo kale jirkii loogu talagalay in wejigii uu marsado, mana ku baraarugsana marka loo eego ayaga qaabka ugu wanaagsan ee qofkii markaa uu ku nadiifin karo taa.
Yani saabuunta kale haddaa allergy ku tahay maa ka wadaa? Saabuunta kale haddaa allergy ku
In shay isla mid oo kale aad jirkii wejigii u isticmaasho.
Waa u isticmaali kartaa, laakiin dadka biniaadanka ah qofba si Ilaah u abuuray. Qofba adiga wax allergic ku ah, anigana inaan ku ahayn baa dhici karta. Marka mar kastaba wixii allergic ah ku tahay waa laga fogaadaa. For example, hadda waxyaabo badan oo waxaa jira dadka aysan ogeyn. Marmar farahaaga wasaqa haddaa wejiga aad la aado, oo marka hore waxaa fiican, aad u fiican, oo maaragta aniga walaalaha hadda dukaanka iigu imaado aan markasta kula taliyaa, ama markaan videoyaasha sameynayo aan walaalaha u sheegaa, marka ko before aadan wejigaaga aadin, faraha inaad saabuun ku dhaqdo. Maxaa yeelay farahaaga marmar wasaqdi banaanka markaad maaragtay soo marto, wax kasta aad soo taabato, saa usoo socoto, haddaa guriga intaa imaato aa wejiga farihii la aado, waxaa laga yaabaa allergic reaction inuu kugu kaco. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu farihiisa horta si fiican u dhaqo. Taas waa mid. Waxaa kaloo jira marmar maaragtay qofkii inuu hormonal changes iyo waxyaabahaas ay ku haysato, taasoo kalena dee waxyaabaha ku dhibaaya. Marka dee wixii adi markaas ku dhibaaya la fiiriyaa, and then waa ka fogaanaysaa, soo maaha? Yeah.
Waxaad ka soo hadashay nadiifinta, marar badan horead uga hadashay Xafto nadaafadu waxay tahay. Marka qaabka ugu wanaagsan ee gabadha ay wejigeeda ku nadiifi karto, kasoo qaad makeup u marsan, gurigii kusoo laabatay, qaabkee u nadiifi kartaa ugu wanaagsan?
Qaabka oo Aniga aan u nadiifiyo ugu wanaagsan horta marka hore waa kuu sheegay dhowr mar. Odagayga wuxuu idhahaa, "Xabsay, guriga markii dad marti hadday noo imaato, inaad dheedaa kaa soo dhow oraf raas ka soo dhaq."
Waa tahay.
I am obsessed fara dhaqid. Faraha inta la iska dhaqo, it's so important. So faraha waan ka hadlay, inaan kusoo celceliyo ma rabo. Faraha in la iska dhaqo. Number two, Markaa makeupka iska dhaqaysid, makeupka haddaa u fiirsata, shukumaan cad soo qaado, saabuuntaa doonta ku dhaq, shukumaan cad soo qaada, fiiri wejigaaga, weli you have a makeup. So waxaa ugu fiican oo sameynaysa saliido. Hadda saliidaha oo wejiga la mariyaa socda, ani saliidaana isaga dhaqaa, saliidaana mariyaa.
Waa tahay, bal kor soo qaada aragnay.
Saliidaasaa mariyaa habeenkii, waana ku jiiftaa. This anti aging.
Yacni markaad make up marsato aad
Make upna waan isaga dhaqaa. Ya, waxaa kale.
Markaa saabuun mubaar markaad iyadii isaga dhaqdo mise gadaal baad ka marinaysaa?
Saabuuntaanaan ku dhaqaa, mogtahay, tanaan ku dhaqayaa. Tan ayada waxaa waaye vitamin C face wash. Haddii aad taabatid waxaa u malaysaa saliid, laakiin waa saabuun. Markii aad biyaha marisid marka way xumbaynaysaa. So tanaan ku dhaqaa marka hore.
Kadibna tanaa ku jiifataa.
And then tanaan mariyaa bis oo baashi, maasha Allah, tartiiba kaaga go'aysaa.
Maxay u taraysaa markaa wejigii?
This is waxaa waaye glow ay ku siinaysaa. Habeenkii waa lagu jiiftaa, maalinkii markii aan maaska marsado kadib, insha Allah waa sharaxi doonaa, aan mariyaa. Saliidaha hadda wejiga la marsadaa socdo dukaamada Canada, North America, qofkii jooga waa yaqaana. Saliidaha wejiga la marsadaa hadeertaan waxaa waaye in waxa ay dhahaan oo maasha Allah aad ay popular u yihiin.
Waa tahay, markaan ka hadalno kale waxyaabaha inta badan, Xafso, aada waqtiga ku bixisay, aad aadna uga soo hadli jirtay, waxaa ka mida markaan fiirino gacmahoo kale iyo lugaha qaabka loo nadiifiyo. Bal gacmaha aan ka bilowno, dad badanaa dhalada hor fadhiyo, gabdho badanaa daawanaya. Marka qaabka ugu fiican ee gacmaha loo qurxin karo, in badanna horey waxaan arki jiray adigoo markaa waqti ku bixinaya in markaa gacanta iyo lugaha la qurxiyo oo wejiga keliya aan lagu reebin.
Ay isku ekaadaan.
Haye.
Right.
Aad iyo aad.
Inay isku ekaadaan is very important. So sida loo qurxin karaa just maaragtay, annaga waxaan sameynaa hadda xamaam, videoyo ayagoo free ana waa ku jiraan YouTube-kayga haddaa gashaan. Xamaamaan sameynaa korka lagu dhaqaayo, korkaa ku dhaqanaysaa. Waxaa jira gloves maaragtay korka lagu dhaqdo oo lagu nadiifiyo, kuwaasaa ku nadiifinaysaa. Aniga wax kastoo aan wejiga mariyana, hadda bahalladan oo kale markaan wejiga mariyo, gacmahaygana waa mariyaa iyo saliidaas.
Qaybaa ka siisaa.
Qaybaan ka siiyaa, qayb ka mida waa korka soo maha.
Aad iyo aad, haye.
Qaybaan ka siiyaa. Marka wixii aad wejiga marinaysa markasta mari. Mideeda kaleeto, gacmahaaga iyo wejigaaga always moisturize garee, yacni saliida iyo waxaas mari. Aniga dadka waxaa ahay qaleylka zaa'idka ah. Marka maadaama aan qaleyl ahay, kareemo waxna igama tarto, saliidaa mariyaa. So markasta moisturize garee, korka quruxu kuu noqonaya, wuu isku ekaanaya.
Saliida marka
Yeah.
Waa tahay, lugihii ka waran marka maadaama wejigii
Same thing. Same, lugaha saas u nadiifiyaa. Waxa aniga aan lugaha wejigayga mariyo, lugahaygana waa mariyaa.
Ma jiraan qaab gaaroo markaa lugihii, gacmihii qofka hadduu guriga joogo, kasoo qaado kale saliidda qof baan iibsan karin, Xafsooy, gurigiisa joogo?
It's very affordable.
Ay, waa raqiis.
It's very affordable. Meeshii aan ka keenay lacagta ay ka ahayd ka yara inta ka tahay. So, alxamdulilah, reer Islii oo dhan.
Aad iyo aad. Reer Africa waa u hiilisay.
Reer Africa si fiican ugu hiiliyay, number one ay ka tahay wallaahi.
Marka kasoo qaad qofkii aan isagu saliidda isticmaali karin ee rabo lugihii iyo gacmihii guriga inuu ku quruxsado isagoo joogo, maxaad leedahay?
Waa isku Waxaan soo geliyay hadda ka hor video oo waxaa jira cusbooyin oo lugaha lagu dhaqdaa jira. Guriga adoo dhex jooga, baaldigaagaa soo qaadanaysaa, biyo warm ku shubanaysaa. Sometimes adiga gurigaaga spa ka dhigo, right?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Take care yourself. Gurigaaga marka biyo lugaha haddaa dhex gashatid, lugaha hadday lugihii 30 minute ay ku dhex jiraan, waxaa jira dhagaxaan lagu nadiifiyo oo xataa korkaan kore lugaha aad ku nadiifin kartid. Waa marinaysaa, maasha Allah, waa tirtire. Socks haddaa gashatid, lugihii saliid yar aa mariso, qofkaa fiican jidka ma maraayo, waa isku egtaa.
Kaal iska arag waay.
Kaala iska arag.
Ma jiro meel loo kala heliyo lugii gacan.
Meel loo kala heliyo ma jirto. It's important.
Waa tahay, aan u nimaadno dhanka timaha.
It's important.
Badi waxaa la arkaa Soomaalidu aad uga sheegata, weliba gabdhaheena Soomaaliyeed badi waxaa aada looga sheegtaa dhanka timaha. Gabar kule tintiyaa iga go-eysa, mid kule maba ii soo baxdo, mid kule maxay ahayd dhibaataa iga gaartay oo kiimiko iga halaysay.
Jilicsan.
Maxaa timaha dhankooda ka leedahay markaa gabdhaha?
Color. Timaha badanaa dadka waxaa ka jajabiya colorka oo kaleeto. Aniga hadda muddo mindhaa 10 sano laga joogo color timahayga ma marinin. Color markaa mariso waxa kugu dhaca waa kaa jajabiya. Dadka jilcsada marsadoo kaleeto sheekadaas waa yaqaanaan. Waxaa jira dad oo maaragtay amara la isaga yimid oo timihii ay ka sii daadanayaanba. Marka howlaha horta waa iska badan yihiin, qofba si waay situationkiisa. Dad waxaa jira dee caafimaad dartiis timihii ay ka daadanayaan siyaabo badan. Marka annaga alxamdulilah saliida u helnay. Saliidaasna waa aragtay darbigeena dukaanka markaa timid, feedback badanaa looga soo sameeyaa, waana loo soo duceeyaa. Waxaa moodaa aniga inaan alaabta free ku bixiyo. Intaasoo ducaa maalinta imaatay Snapchatkayga waa Xafsa Cooking aa ku qoran, insha Allah qofka aqoonin waxaa fiirsata intaasoo kuna maalinka fiirsata. Maalin aanan helin ma jirto message, rag iyo dumar videoyaan haynaa saliidaas walaalaha ay ka faa'iideen. Marka waxaa fiican markii maarata aad isku aragta timo daadanayo ama jajabaayo ama dee timiyo sii yaraanayo, inaad raadsato right product, yacni wax ku anfacaya si ay hawshaas u joogsato.
Waa tahay. Marka waxyaabaha ugu badan ee markaa dhibaateeya tan caafimaadka markaa xagga uga soo tagno, waxyaabaha kale inta badan la dhihi karo timuhu waa ay saameeyaan oo ayagaa dhibaato ku ah, maxay tahay, Xafsooy?
Dad badan oo ii yimid waxay dhahaan biyaha Afrika iga jaray timaha, biyaha Nairobi.
Waaba halkii la deganaa.
Waa halkii la deganaaba.
Waa tahay.
Kanadana waan ku arkay, North America waan ku arkay dad dhahaya biyahan meeshaan North America timihii iga jaray, biyaha blame garaynaya. Laakiin yaa kuu sheegaya hadda waxa ay tahay? Aniga waxaan dhahaa kolba qofka waxaa waaye wax Maaragtay, kiimikada number one iyo wax kaleeto haddee qofkii maaragtay.
Kiimikada. Soomaalida qaar badan oo kamid waxay aada u isticmaalaan jilcisadoo kale. Taa ka war.
Jilcisada hadda waa jaraysaa tinta, soo maaha? Waa kaa jijibinaysaa, waa jaraysaa, ma fiicna, soo maaha?
Fiicnaba.
Kiimika waa dad ilmo u marinaya xataa waa arkay. Wax maaragtay in laga waantoobo u baahan waaye.
Oo aan fiicnayn ilmaha loo mariyo.
Oo aan fiicnayn, of course ma fiicna. Marka siyaabo badan oo qofka timaha uga gogo'i karaan. Taas dhinaca caafimaad.
Laakiin kiimikada lambar 1 ka ahad leedahay.
Kiimikooyinka qasab qasab. Haddaa jilcisa iyo kalar aa mariso.
Waa tahay. Bal ka waran marka la isku yiraahdo Soomaali haddaana qof waliba quruxdu raadiya, gabar waliba waxay jeceshahay inay qurux badnaato.
Gabdhaha weliba.
Aad iyo aad, oo aanan la dhihin gabadhaasi waxbaasi ka ah. Marka quruxdii dabiiciga markaan ka hadlayno, gymka iyo quruxda ka waran, qaabka la isku lehaysiin karo?
Oh my God, gymka aniga my favorite place waaye. Meeshaas waa dhex deganahay. Waa dhex deganahay. I love it. Gymka aad aan u jeclahay.
Maxaa leedahay marka gabdhaha marka qurux la raadinayo iyo gymka?
Waa qayb weyn.
Waxaa laga yaabaa gabdho badan inay aaminsan yihiin in gymka uusan ayaga u wanaagsanayn. Marka balse isku lahaysiinaysa, Xafle, maxaad leedahay?
Mindhaa ma aqaano reer Afrika waa, laakiin reer meelaha aan ka imaaday waa jecel yihiin gabdhaha gymka inay tagaan.
Qofka marka gabadha hadday gym dhigato
Laakiin gabdho badan wallahi inta igu imaaday oo gym tagayo waan arkay. Gym haddaa dhigatid dee adiga dhan structureka korkaaga dhan baa qurxoonaanaya, soo maaha? Wejigiyaa qurxoonaanaya, socodkaagaa qurxoonaanaya. Right?
Aad iyo aad.
It's so important. Gabar yariisoo maarata qalqalooc u socoto, 60 jir camal, 60 jir camal u socoto.
Waa socon karin. Dhibkeeday leedahay oo 10 sano ay ku ziyaaday.
Dhibkeeday leedahay. 10 sano ay ku siyaaday.
Because gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa in gabadhii gabadhiyo cayineed markay gym gasho la leeyahay sawirkii hore markay dadka tusto, "Walaashaa kaa weyn miya?"
Culayska markuu
ama 10 sano miyay kaa weyneed mogti?
Waxaa kaa dhacaya, no, you will look younger markii aad gym markaa gashid oo exercise garaysid. Of course you will look younger, soo maaha? Yeah.
Marka waxaa leedahay war gymka yaana la mogaan gabdho.
Gymka aniga waxaa iigu jira videoyadayda haddaad daawatay maaqaane, gymka anoo gabdhaha baraarujinaya waxyaaba aan samayn jiray ay kow ka tahay.
Marka waxaad leedahay gabdhaha hadda dhalada hor fadhiya kuwa na daawanayaba gymka ha mogaano, quruxdiina qayb uga dhiga.
Wax oo qayb weyn oo ka mida waaye. Programmadeyda Cooking with Xafsa dib u raaca, anigoo jaranjarooyin ka digaayo, anigoo waxyaabihii aan isku caateyn lahayn samaynayo. Buuggayga wax kale kama hadlaayo, how to eat healthy wuu ka hadlaya. Insha Allah Nairobi dukaanku yaalaa, qofkii raba ha soo doonto. Abba, it's so important.
Aad iyo aad,
Wallahi, annaga haddana gabdhaan nahayba, gymka wuxuu noogu fiican yahay lafeena inay adkaadaan. Maaragtay, haddii aad yani waxaa helaysaa energy fiican oo reerkii o dhan oo ku wado haddaa gymka aad sida qofka biniaadanka, xataa haddaadan banaanka waqti u haynin, waa inaa guriga dhexdiisa haddeertan alxamdulilah haddii aad smart TV qabto kale, yogadii baa geysan kartaa, pageka wixii aad rabtaa geysan kartaa.
Gurigaadaan ku dhex samaynaysaa.
Gurigaa ku dhex samaynaysaa, aerobic
Caagag biyo ka buuxsa waa markii oo biraha la gaarin.
I know, aniga yoogadaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan aadaa yogaan tagaa in Diamond Plaza. I go to yoga, 3 years aan yoga sameynaya. Oh, I feel so good markaan ka imaado.
Marka waxaa leedahay aad uu u fiican yahay gymka iyo quruxdu waa isku xiran yihiin oo kale ma foga.
I love it. Waa isku xiran yihiin. Iyo caafimaadkaagaba, right?
Caafimaadku qayb ka yahay.
Caafimaadku qayb ka yahay.
Waa tahay, Xafsoy, aan usoo laabana productyadaada. Aan kasoo bilaabo wixii ugu horeysay producti aad adigu kasoo bilowdo.
Annaga waxaan kasoo bilownay saliidan Safeer baan kasoo bilownay. Qosolka haddaan kaa dhameeyo.
Kor u qaad bal. Saliidda si loo arko.
Saliidda baan kor u qaadaa. Okay, kaasa.
Haye. Waa tahay.
Okay.
Saliiddaana kasoo bilowday.
Saliidaanaan kasoo bilownay. Saliidan, maasha Allah, inta qoraal aan ka hayo kumanaan waa dhaafaysaa oo walaalo ka faa'iiday timihii ay usoo saartay.
Maxay tartaa marka
Dad baa waxay iisoo qoreen, "Xafsa abaaye, timihii noo jilcisay." Gabar waxay soo qortay, "Abaaye, Finland joogaayay," tiri, "aniga odaygayga waxaan taaganay," tiri, "saliidan jilcisay maa ku jirta, timihii noo jilcisay." Dad waxay leeyihiin, "Madoobaysa, madoobaysa miyaa walaalay, timihii noo madoobaysay." Timaha jajabka, agoolka, waxyaabahaas oo dhan. Hadda Nairobi baashaan waxay ka tahay maasha Allah. Marka saliidan timahay bixisaa. Walaalo badan, rag iyo dumar isugu jiraa, yimaada dukaanka. Fiidiyoyaan ka duubnaa hadda dukaanka marka noogu yimaadaan waxtarkeeda.
Aad iyo aad, qofka si uu waxtarka u sheego.
Waxtarkeeda.
Marka timahay bixisaa.
Timahay caadi u bixinaysaa.
Marka productigan aad adigu kasoo bilowday markii ugu horeysay.
Tanaan kasoo bilaabay.
Okay, saliidan marka ma dadaad la kaashatay mase adiga Xafsi ahaanay kugu soo dhacday inaad hagaajiso?
Kambani annaga aan ku xirnayn saliida aan ka gadan jiray aa sameynaya, so waan ka helay, Waa isticmaalay, and then walaalaha markasta waxay soo dhahaan, "Xabsi, haye, maxaa isticmaalnaa baayo, timiyaa naga go'aay." So waa share gareeyey, sidii u share gareeyey, sidii bay dee wixii ay company ku noqdeen, ku ballaarteen, maasha Allah. Hadda alaabtan waxay taallaa Yurub, meelo badan bay ka taallaa, North America meelo badan ay ka taallaa, Maraykan keliya waxay ka taallaa shan state oo kala duwan. Yurub waa taallaa meelo badan, Africa waa taallaa, Soomaaliya, Hargeysa, Muqdisho, Garowe.
Aad iyo aad, meel walbay ka taala.
Maasha Allah. Yeah, only 4 years, only 4 years ay waxay noqotay wallahi.
Okay, saliidaana kusoo aad iyo 4 sana soo waday iibinteeda, dadkan ay u bogeen
Yeah, maasha Allah. Hadda Nairobi baan ku cusubnahay laakiin
oo aad hadda ka furateen. Adi laftarkaaga Nairobi soo guurtaan filayaa mise martiyaad ku tahay?
hadda I love Nairobi. Waan soo guuray, waan soo guuray, waan soo guuray.
Waa tahay Xabse, marka saliidan aad ka bilowday, waxyaabo kale halkan yaallo oo aad ii sheegtay, aad tiri gabdhuhuna aaday ugu bogeen, bal soo qabaan aragne.
Oh yeah, tan waxaa waaye vitamin C face washki oo waa lagu dhaqaa, waa lagu dhaqaa. Gabdhihii haddeertaan aaday baashaan u jecel yihiin, waxay dhahaan wejigay nuur nooga dhigtay, waa noo nadiifisay, kiimikadii baa uga maaranay ay taagan yihiin. Ayadana waa very popular. Gabdhihii reer Minneapolis intay ka dhamaatay waxaan ku leeyahay naftaa layga qaaday. Xabso aaway, like website ay leedahay, website-ka u tilmaamaa. Ayadana wejigaa lagu dhaqdaa.
Aad iyo aad.
Tan waxaa waaye gabdhaha haaraha leh, waa aragta dadka hadda haaraha dhibay. Soo wejiga haar si ay maaragta ay kaaga baabado oo wejigaaga uu skinkii isku mid u noqdo, tanaa marsanaysaa, kiimika uma baahnid laysku caddeeyo, nadiifay kaa dhigaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya, taasi waa taas. Tan waxaa waaye tii qoraxda kaa protect garaynaysa oo SPF keeda.
Waana saliid miya ayada?
Maya, waa kareemo.
Aha, waa kareem.
Haa, SPF keeda waa 90, difaaceeda waa fiican yahay, 90 waaye.
Haye.
Wejigaa marsanaysaa, inaa foundation marsantahay camalaa noqonaysaa, wejiga glow kaaga dhigaa, nadiif. So taas waa taas. Tan qofkii finan leh, finanka dad kale 5 days aa loo qabtaa, finanka ay kaga dhamaynaysaa, maasha Allah.
Sax.
Marka tan waa tii finanka. Maxaa kale?
Qofka nabraha laa loogu talagalay in markaa isagu uu isticmaalo.
Qofka nabraha lahaa loogu talagalay. Haa, tanna waxaa loogu talagalay haaraha iyo duldulaalada wejiga ay kaa nadiifinaysaa. Maxaa kale? Iyo saliidda habeenka lagu jiifanayo, radiant glowga, maalinkiina waa marsan kartaa, maalinkina waa marsadaa. Yeah, so
Marka kuwan qofka ma habeenkiibuu isticmaalayaa ee nabrihii iyo wixii qofka ka hagaajinaya mise?
maya, maya, kan maalinka caadigaa marsanaysaa.
Aha.
Kuwaanba labadaanba maalinta caadigaa marsanaysaa.
Aha. Habeen ma jiro, maalinkeed mase daqiiqada ku joogaysaa?
Waa maalinkaa marsanaya, waa iska dhaqaysaa.
Aad qofka aad u anfacaya.
Yeah. Yep, tanna waa saabuun caadi ah, tanna waa saabuun caadi ah oo wejiga lagu dhaqanayo, waa saliiddii tinta markaas.
Waa tahay. Marka waqti badan miyay kugu qaadatay in marka aad u soo fikirto dadkii aad wax u soo saarto mise?
Walaahi markii aa wax bilowda, maaragtay, sheekada ayada isku kaa dhiidhiibayso, haddana customerkii waxay ku leeyihiin waxaasaan u baahannahay. Business markaa gasho, dukaan haddaa dhex fadhiisa ka soo qaad,
Aad iyo aad, wax aadan hayn baa lagaa dalbanaya.
wax aadan inaa lagaa dalbanaya and you have to inaad la imaatid waayo wixii. Maasha Allah, annaga waa la imaanay.
Marka kuwan ma adiga fikirkooda lahaa?
Fikirkooda anigaa lahaa. Yes, anigaa lahaa, maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka waa u soo fikirto, waxaa tiri niyo dadkayga maxaa anfacaya?
Waa u soo fikiri dadka maxaa anfacaya.
Aha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aaday aadayna u soo dhaweeyeen wallahi, Ilaahay iguma ceebeynin. Ay, maasha Allah, taageerayaal badan bay leedahay Safa Herbal.
Ah, waa tahay. Oo markaa meelo kala duwan uga yimaada.
Ya, meelo kala duwan.
Waa tahay. Dhanka markaan fiirino ee cunooyinka laftirkoodu, guriga marka laga hadlayo bilicdiisa ay qayb ka tahay in markaa qofka cuno wanaagsan uu guriga ka dhex sameeyo.
Sax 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 sax.
Bal taa cunadaa ka waran, adiga goorteed soo bilowday? Iskuul baad ii sheegtay inaad soo dhigatay.
Cunno kariska, cunno kariska, cunno kariska aniga horta hobby bay ii ahayd oo weligay aan iska jeclaa.
Haa, cuno karis.
Laakiin waxaan bilownay saddex, adiga hadda 4 years almost, I think. Waxaan sameyn jirnay, waxaan sameeyaa aan magaalada aan deganaa Canada, ciyaalo dhalinyaro ah community aan ku xirannahay. Communityga marka waxaa loo sameyn jiray cashooyin iyo waxyaabahaas, ciyaalka meel isugu imaadaan, teenage-ka after schoolka, meelahaasaan ka volunteer garayn jiray. Marka sidii markii hore sidii ay sheekada ku bilaabatay, ciyaalka qaaraa jaamacad dhigtaan, qaaraa iskuul dhigtaan, homework iyo waxaas leh, and way jecel yihiin waxyaabaha aan sameeyo.
Markii hore.
Waxay dhaheen, "Habrare, YouTube hadda dadka dhan joogaan, video maa sameysid, gurigeena anagoo joogna aan daawane, aan waxaan aragne."
Aan waxaan kaa aragnay. Hay hay.
Sidii ku bilaabatay.
Marka YouTube inaad samaysato adigu waa lagugu dhiirogeliye?
Haa, laakiin actually ciyaalkaas igu dhiirigeliyey.
Hay.
Aniga igama ahayn YouTube ama ku soo caanbax ama lacag ku raadi.
Aad iyo aad.
Haddada isoo waco dhahaayo YouTube lacagaa laga helaya la yiri, maba ku bilaabin saas aniga. It wasn't my mission, saas ma ahayn. Ilaahay dartiis iyo waxay ahayd dadkan communityga u faa'iidee.
Dadka u faa'iidee.
Laakiin wax 2 bilood camal ah uu wixii dhammaa bug noqday.
Maasha Allah, dadka soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad, Oo markaa
Marka waxa Ilaahay dartiis lagu bilaabo iyo maaragtay community ahaan, volunteer ahaan way fiican tahay.
Marka cunada horta halkaasa kasoo bilowday.
Ya, cunada halkaasaan kasoo bilaabay.
Aha, markii dambe waad la qabsato, qof walba dadku waxba iska dalbanayaan moogta.
Ya, dadkii waxaa waaye cajalad ba cajalad bay ii dhiibtay.
Ilaa markii dambe aad la soo qabsatay oo productyadan aad kusoo fikirtay.
Absolutely.
Waa tahay, magaalada Nairobi aad hadda joogtaa adigoo markaa 14 sano ka maqnaa Afrika.
14 sano ka badan.
Haye, ilaa misay gaaraysaa?
Waxaan ka tagnay waa hore wallaahi Soomaaliya dagaalka waa Maya, waa imaaday.
Markii ugu horeysaa marka hadda kusoo noqotay? Waa imaan jirtay.
Waxaa imaaday 11kii.
Ayaa mar imaatay. Waa tahay, Nairobi hadda timi, productyadii adi aad keeni jirtayna adeegyo kala duwanna waad keentay. Ka waran qaabka Nairobi iyo bulshada siday kuula qabsadeen iyo siday howlahan ku socdaan?
Horta alxamdulilah, annaga waxay ahaayeen already wax suuqa ku jira oo pages leh oo maaragtay YouTube-kaas layga yaqaano. Pagekayga 10 milyan Soomaaliya fiirsatay. So waxaa waaye, maasha Allah, waxaa waaye already dadku way yaqaaneen. Nairobi waxaa imaanaa iyadoo la sugayo alaabtii, waa soo dhaweeyeen. Hadda qofba qof, customerba customer u keenaa, because wixii haddaa keentid product qofka inuu sameeyo waa easy, laakiin customerka hal mar markuu wax kaa gato, mar labaadkii ma kaa gadanayo hadduusan result arkin, soo maaha? Alxamdulilah, annaga taas marka waa ka gudubnay. Dadki alxamdulilah inta badan result ay arkeen. Waxaan haynaa feedbackooda ayadoo cajalada, ayagoo videoyo ah. Alxamdulilah, Ilahi waa nagu ceeb astura.
Waa tahay.
Wax kiimikana maahan oo ummadii maaragtay qaribaysa oo maaragtay dadka wax u geysanaysa, waa wax herbal ah.
Inta badan gabdhuhu waxay jecel yihiin dhaldhalaalka iyo wax dhalaaliya mugti.
Sax.
Marka productyadan hadda aad keentay ma yihiin kuwo markaa qofkii yara qurxinayo, dhalaal u keenaya?
Ha, waxaan kuu sheegayaa su-aal oo important ah waaye, laakiin hadda gabdhihii Soomaaliyeed waxaas waa ka gudbeen, aqligay yeesheen. Aad iyo aad, kuwa North America joogo hadday ahaan lahayd iyo kuwa Africa joogaba, maalin kasta gabdhaha ii imaada dhahaya, "Baaya, ma raba wejigayga dabka inaan saaro, maaragtay already damage waa u geystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax isii maaragtay fiican oo aan isku nadiifiyo." Waxaanaan siiyaa, maasha Allah, they are happy. Haddii aa wejigaagii, this I cannot believe inaan meeshaan aan marin karo wax qashina.
Aad iyo aad. Oo hadhow dhibaato kuu keenaya.
Shukumaan xataa wejigayga inaan ku xoqo uma quuro. Dadna kiimika intay qasaanay marinayaan.
Aad iyo aad.
Wallahi, I can't believe it. So walaalaha wallahi hadda waa ka waantoobeen inta badan.
Aad iyo aad. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan maraynaa. Maxaad markaa tala ahaana oo aad u siin lahayd gabdhaha ku aadan hadday tahay bilic, qurxin weji ha noqoto, timihi ha noqdaan, maxaad leedahay?
Aniga number one waxaan u siin lahaa, waxaa cunaysid horta isku balance garee.
Waa tahay.
Very important, very important. Waxaa doonta ismari magaalada yaal. Haddii aadan maaragtay aadan wax fiican cunin, isku dheelitiran, oo aadan helin one hour oo aa ku exercise garayso ama saacado fiican inaad jiifato, haddaadan helin, 100 wax magaalada kasoo gada ismari, meesheeda ka ahaanaysaa. Marka aniga waxaan gabdhaha kula talinaya, waqti fiican oo aad jiifataan samaysta, cuntooyinka aad cunaysaan isku dheelitira, hel naftaada u hel hal saac, 2 saac aad exercise garayso, hadday socod ahaan lahayd iyo hadday guriga adoo joogo aa wax samayn lahaydba, isku day. It's very important. Bilicday ka mid tahay horta, sas inaan u ogaano waaye annaga.
Aha, cuntada horta in qofku gabadha markaa isku dheelitirato.
Of course.
Badanaa waxaa la sheegaa in markaa timahoo kale arkaa la leeyahay qofka wuxuu cunay iyo tintiisa waa isla socdaan. Taa ka waran?
Absolutely. Waxaa yidhahaan ba cadaanka dadkaas soo maaha, qof kasta wuxuu cunuu yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa cuntidaa tahay. Haddaa baaqulikeyga aa cunto, then hadhowta don't cry, ha dhihin "Waa cayile." Yeah.
Baaquli cagaar iskaga bedelo waayo.
Yeah, maya, wax kasta waxay fiican tahay wax yar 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 yar. Haddaa isqadiisada dhow waxaa waaye ma fiicno.
Tan kale, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar caawin isweydiinayaan iscaateyntoo kale. Badanaa adigana waxaan filaya xabsi horaa uga soo hadashay. Maxaa ugu muhiimsan oo aad leedahay gabdhaha hadday xoogaa yara cayilan yihiin ay isku caateeyaan?
Oh, aniga waxaan ahay big fan of yoga. Yoga sameeya. So exercise in la sameeyo, cuntada in la isku dheelitiro. Cuntada is so important. Haddaa dhahday baaquli baastaa cunaa, I don't know sidaa rabtid inaad ku caatoodid. Ya, ma caatoobi kartid.
Aad iyo
So cuntadaada isku dheelitir. Buuggeena hadda wax kale kama hadlaayo, cuntada sida la isugu dheelitiro ka hadlaaya buugga. So cuntada inaad isku dheelitirtid is important.
Marka cunada ma cagaarkay u bataan xaggiisa mase waa inay waqti walba timekii loogu talagalay ay cunteeyaan?
Timeka loogu talagalay inaad cuntaysid, inaadan baaquligaaga overcrowded aado, yani full, too full intaada ka dhigin.
Aada ka dhigin. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Baaquliga inaadan haddaa too full ka dhigtid oo baaquli baasta inta waxaa waaye sokorta Sokortaadi kore u kacaysaa.
Aa kor fadhiisato.
Aniga horta haddaan baasto cuno, after 5 minutes gaaja ay qabato.
Aad iyo aad.
Walaahi I don't know why, baasta dhan waa ka guura horta iyo bariis, waa ka guura.
Waa tahay.
Marka waa inaa wixii isku dheelitirtaa, wax yar Haddaa reero baasta tahay, cun, it's fine, laakiin xoogaa yar baaquliga inta kale ansalaato ka buuxi, biyo badan cab, you will be fine. Qurux markaas, maasha Allah, waa lagaa subkanaa.
Aada iyo aad. Gabagabadii barnaamijkan, Xafso, isla soo gaarna, fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Fariinteyda ugu dambeysa waxaa waaye reer Nairobi, walaalaha Nairobi iga daawanayo, haddee inta jecelnay aragta, insha Allah anna sidoo kale u jeclaa, ii imaada dukaankeyga waa Alxaq Plaza, alaabta soo doonta, kiimikadana ka fogaada. Intaasaan leeyahay insha Allah. Iyo walaalaha dhammaan meel kas naga daawanaya Facebooka waa live, waa idin salaamaya. Walaalaha isdhahaya Xafsa cookinka iyo wixii maxaa ku nacda noogu soo noqon weysa. Insha Allah waa soo socdaa, Dad badan isweydiinaya.
Aad iyo aad, dad badan isweydiiya.
Programaan soo wadnaa insha Allah. Ayaantan xoogaa yar dhinaca businesska u jeestay, laakiin waa idiin soo noqonaya insha Allah iyo program cusub.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena Bilicsan. Waxa uu toos idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Xafse Xuseen, Xafse Cooking, ayaa barnaamijka caawa marti ku ahayd, wax badanna markaa kasoo sheekaysay haddii ay tahay bilic dumar, wejigii iyo weliba timihii, jirkii oo dhan iyo qaababka ugu wanaagsan ee markaa gabadhu ay isku qurxin karto. Waan filayaa qaar badan oo idinka mid ah oo markaa dhalada hor fadhiya inaad aada uga faa'iideen. Intii markaa barnaamijku uu dhaafana celiskiisa ayay daawan doonaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo, habeen wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka ka qaabeeyey iyo Safaari oo dhanka kaamirada barnaamijka ka hagayey. Intaan kulmi doono tan iyo toddobaadka xiga, nabadgelyo.